Gudoomiyaha gobolka Nairobi Dr. Evans Kidero oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee magaalada Nairobi ayaa maanta booqasho ku yimid xaafadda Islii si ay ugu kurgalaan arrimaha ammaanka iyo horumarka dhinaca ganacsiga ah ee Soomaalidu ay xaafadda ku leeyihiin. Waxaana guddoomiyuhu uu kormeeray xarun booliis oo dhowaan laga furay xaafadda si loo xaqiijiyo ammaanka. Guddoomiyaha ayaa ballan qaaday in xaruntan uu keeni doono ciidamo iyo saraakiil ku filan ammaanka xaafadda, isagoo dhinaca kalena sheegay in dhowaan xaafadda Islii laga bilaabi doono mashaariic ay ku baxayso lacag dhan 300 oo milyan oo lacagta Kenya ah, taasi oo lagu horumarinayo dhismaha wadooyinka iyo nalalka xaafadda ku yaala. Markii ay soo dhammaatay booqashada guddoomiyaha gobolka Nairobi oo uu maanta ku yimid xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii, ayaa warbaahinta Soomaalidu waxa ay wax ka weydiisay waxa ay booqashadaasi ku soo kordhinayso xaafadda Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi oo ah mudanaha baarlamaanka Kenya ee laga soo doorto degmada Kamukunji oo ay xaafadda Islii ka mid tahay.
Waxaa kaleetoo la soo gelinayaa kamarooyinka CCTV-ga oo loogu talagalay tuugada iyo dadka burcadka iyo dadka xumaanta wada in lagu ilaaliyo. Marka waxaan rajaynayaa marka howlahaasoo dhan ay dhammaadaan runtii in ay aad iyo aad xaafadan ay u fiicnaato. Ma aha uun keliya soo gelitaanka iyo kabixitaanka, laakiin hataa daaraha iyo guryaha ka dhisan qiimahooda sare u kacaya, ganacsigana wuu soo badnaanaya, howlaha iyo howlgalka iyo shaqadeedana way soo badnaanayaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii horumarka aan bilownay iyo meesha iminka ay noo marayso.
Xaruntan booliis ee dhowaan la furay waxaa la filayaa inay wax badan ka beddesho ammaanka xaafadda iyo isfahamka ciidanka iyo dadweynaha, waxaana ay ku soo beegantay xilli maanta uun la magacaabay taliyaha cusub ee ciidamada booliiska dalka Kenya, kaasi oo bedeli doona David Kimaiyo oo jagadaasi iska casilay dhammaadkii sanadkii hore ee 2014.
Maanta waxaa la magacaabay abaandulo cusub oo ciidamada biliiska ah. Waa nin cusub. Maalin dhowto markii aan baaritaanka magacaabidiisa uu baarlamaanka hor yimid, waxyaaladan la soo qaaday ballanna uu iga qaaday waxay ahayd in marka ugu horeyso masuq maasuqa lala dagaalamo, askarta lacagta qaadatee calooshooda u shaqaysa in lala dagaalamo oo la qabto, in xuquuqda bini aadanka la ilaaliyo ee dastuurka waddanka, in xiriirka ciidamada biliiska iyo shicibka khaasatan muslimka ah in la xoojiyo.
Dhinaca kale, Dr. Evans Kidero, guddoomiyaha gobolka Nairobi, waxa uu isla maanta la kulmay madaxda guddiga ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii, kuwaasi oo uu kala hadlay arrimo badan oo quseeyo ganacsiga xaafadda, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyaha guddigaasi.
Markan aniga waxaa iga codsiya, haddii aan chairmankiina ahay, waa inaan isku duubnaano. Governorgana maanta iyo xildhibaankeenna Yuusuf khayr Allah siiyo, hadalkooda waa maqlayseen. War haddii idinka aadan isqabsanin, haddii idinka aad maaragtay ismaamulin, wax idinka soconaya ma jirto. Dhowaan shir baan u yeeri doonaa oo horta committeega executive-ka ah waxay bere ka bilowdo waa tashanaynaa, waxaan la imaadaynaa master plan.
Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.